Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halkani waxaan maanta kala hadlayaa raggani Samaroone wadhawadhaada haya ee ciyaalka soo ciid tegay iyo diinta ka warramaya ee fardaha ka hadlaya. War waxa weeye, Maxaad Casow, Makaahil iska daayo, waa nin waxgarad ahoo isagu riwaayadan iyo qurunkan aad wadda kuguma jire. Maxaad Casow, haddaad dhimasho diyaar u tahayna, war si deg dega u soo dhaadhac oo halkii qadhmuunkaaga iyo qurunkaagu ooli jiray eed ku dhiman jirtay kaalay. Haddaad nabad iyo caana diyaar u tahayna, ar waan iska kaa daynay, waan iska kaa daynay, masaakiin yahay, xaafadihiinna fadhiya. Waxa weeye, kuwan annaga noo soo ciid tagaya, kuwa iyagu may inii soo ciid tagaan? Waryaahe, ciyaalka iyagu may inii yimaadiin oo Boorame iyo Dili iyo bahashii ma yimaadiin Awbarre. Kuwiina noo soo ciid tagayi maxay ahaayeen? Maxaafadahoogii baan gallaa? Ma hooyooyinkood baan qabnaa? Maxaa noo keenaya? Waxa weeye, weliba waa reer Siciid waxaan la hadlaya imaka sidaan u joogno. Waa reer Siciid iyo Abrayn iyo Bahabar Musow, xishooda, waa xishooda. Dad ma ihidine, aqli ma lihidina, waxba iskuma falaysiin. Wax alla waxaad tihiin ba annagu ma garanayne, waa Ilaahay baan ka yaabno, waan iska kiindayne. Haddaydan waxba ahayn ood waxba kala garanayn, ku yar baa soo diray, islaam baa soo diray, war waxaa looma baahno. Waryaa, war cad baa loo baahan yahay, war cad baa loo baahan yahay. Reer Siciidow, adiga tiradaba kuguma biirsan ba annagu haddaan Ciise nahay. Sikiyuhu waa ayo? Sikiyuhu muxuu ahaa? Ma sikiya nool baa jira? Nacala baa naga kaxee, waxa waa akhasunaas weeyaan kaasi, naga kaxee ma doonayna kaasi. Waxa weeye, reer Siciidow, annagu tiradaba kuguma biirsan haddaan Ciise nahay. Dagaal aad leedahayba annagu ma garanayno, meelaad joogtaba ma garanayno, waxaad tahayba ma garanayno. Miskiin baan ku aragnaa bayhoofoo meelahaa jiifa. Waan isku sheegnay annagoo waxaan waar miskiinka ayaan loo dhowaan. War maad naga dheer tahay? Soodigaan fardaha meermeeray haddaan kuu baahan nahay, galab keliya hatuu Ciise ku meercan lahaa. Dad baad ismoodaysaaye, reer Siciidow, wallahi ina xabadi kaa hadheen, wallahi baan ku leehaye. Waar xisho, Abrayn ha xishoodo, Bahabar Muuse ha xishooto. Yaa waar Maxaad Casow, hal soo hallowday iyo ku yaroo xaafadayda la keenay iyo diintana ka sheekaynaysa annagu ma garanayne. Nabadi waa nabad, colna waa col. Waan ka baxnay annagu colkaagii iyo dagaalkaagii iyo miskiinnimadaadii waan iska daynay. Haddaad maarmi karayn ood aqli lahayn ood dad ahayn, waxaad ku dhimanaysa iyo waxa kaa maqan aad kala garanayn, sidaa saacaddaa maanta aan joogno ee ciideed soo dhaqaaq. Waad garanaysaa halkaad ku dhimanaysa kaale, halkaad ku dhiman jirtay waad garanaysaa kaale. Wixii sida malagga kuu leynaya xaggii un bay joogaan. Maalma inay socdeen baad moodi. Ma waxbaa kuu kordhay adiga? Ma waxbaa kuu kordhay? Ilaahay iidankiisa 80 milyan oo qoryo ah soo qaado, 80 qoomoo kale u yeedho, sidii unbaad u dhimanne. Xaggii kaalay, xaggii, xaggii, xaggii. Haddaad iman weydo adigaa waxba ahayn, naclatullahi calayk. Haddii aad imatana heedhadeed, haddaad sidii iyo si ka daran u dhiman weydo, annagaan waxba ahayn. Waar nagala tag nacnacd iyo qushaashnimada oo amba nabad keena amba col keena. Waan ka baxay anugu.